Dabaaldega 26-ka Juun ayaa weli aynu, daawadayaal, ku guda jirnaa iyo qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraa Cali Qoryooley oo ka mid ah qoraayada reer Somaliland ee taariikhda dalkani leeyahay, waxna ka qora ururiyana, ayaa halkan ila jooga oo bal dareenkiisii caawa aan wax ka weydiinaya. Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dareenkayga waa dareen farxadi buuxisay. Waa habeenkii 26-ka Juun ee dowladda Ingiriiska ee boqortooyada iyada 80-ka sana inala joogto aynu anba bixinay. Marka caawa kale dee Hargeysa waagaas waxay ahayd dabaaldeg weyn ilaa maalinimadii maanta oo kale ilaa caawo, ilaa caawadan. Marka galabnimadii waxaa la yidhi dadka waxaa soo marayay dadku aad u faraxsan ayuu nin suufiya dadka soo dhex marayay. Macalinkana imika aad u dabaaldegaysaana inta laga ooyi doonaa ka badnaanayso. Labadii qof ee meel taagan ba saasuu ku lahaa, inta laga ooyi doono ayaa ka badnaanayso. Marka waxaa dhacday baarlamaanka 60-kii, anu qodob baan uga socdaa. Horta dee Somaliland Allaha barakeeyo, guulna way gaadhaysaa, waana la ictiraafayaa. Soomaalidana dhaqan xun bay nimanka Xamaro horseedeenoo Soomaali aanay dib isugu soo noqonayn. Innagu haddaanu 60-kii u tagnoon ka soo noqonnay, inay iska kaayadaayeen bay adduunka ciddiina ictiraafiyo ciddii aan u tagaynaba aanay waraaq inaga daba qorin. Laakiin inay ciddaan u tagnaba waraaqad intay inaga daba qoraan inay yidhaahayn ha aqbalina, ha dhegaysanina, waxaas waa godob kale. Tii madficii Hargeysa duqeeyey 88-kii waxa ka daran oo ka culus waraaqahan iminka ay naga daba qorayaan. Taariikhan ahaan 34 sano wey iminka. Taasi waa taa. Midnimadaasina sharciyadba kumay dhisnayn. Innagu waanu sidii Act of Union bax la yidhahdaan sii saxeexnay, laakiin markaynu xaggaa tagnay Act of Unionki in la wada saxeexa ay ahayd, way diideen iyaguna saxeexaan. Hadda qoladan u tagnay isu dhiibnaa diiday. Dabadeedna baarlamaanka isu yimid subaxnimadii 1-dii Julaay. Guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu noqday Aadan Cadde, ku-xigeenkiina wuxuu noqday ninkii Somaliland joogay halkan aynu lagu soo doortay, inaan Diir Qadhaadh. Labadii baarlamaanna way midoobeen, jamhuuriyaddina way midowday buu yidhi. Dabeedna iminkana waxaan dooranaynaa madaxweyne. Isagii baa madaxweyne loo doortay. Dikareetu soo saaray 1-dii duhurnimo. 1-dii duhurnimo markuu dikareetu soo saaray ku dhawaaqay maanta waxaa dhalatay Jamhuuriyadda Somali Republic oo ay ku midoobeen Somaliland Protectorate oo xornimo qaadatay iyo Italian Trustee Territory of Somalia. Markaa dabadeedna waxay ahayd warqadda dikareetadii koowaad bay ahayd in sida uu sheegaya dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 63aad in 5 cisho gudahood baarlamaanka lagu horgeeyo warqadda sharciyowda ayay ahayd, oo ay baarlamaanku gacan u taagaan ama diidaan ama aqbalaan. Baarlamaankii baa la horgeyn kari waaya. Weligeed lama horgeyn baarlamaankii. Marka midnimadii, yani dhawaaqidii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic dhismaheedii 5 cisho dabadeed buu dhintay. Muxuu ku dhintay? Dee sharci la'aantii ay aanay baarlamaankii la geynayo aanay ansixin ay sharciyaddii ku dhimatay. Taasoo keliya wax sharciyad u dhow jirtay oo ah inuu madaxweynihii meesha labada baarlamaanku ay doorteen uu ku dhawaaqay inay Jamhuuriyaddii Somali Republic dhalatay oo labada jamhuuriyadood ku midoobeen, labada dowladood. Laakiin inuu baarlamaanka horgeeyato la ansixiyo mayna ansixinin. Marka wax alla wax ka jira midnimadaasi saasaana sharci u ahayn. Midda kale, dowladda dunida waxaa ka register garaysan hal gobonimoon, waa tii 26-ka Juun. Teenin bay nagula dhuuqeen. Tii kale dee laba jamhuuriyadoo ismidoobay haddii la heli lahaa oo sharciyad soo bixi lahayd ayaa la odhan lahaa waxba maxay ahayday, maalintaana waxaa xoroobay kuwan, maalintana waxaa xoroobay kuwan. Maalintii midnimada lagu dhawaaqayay, maalintii iyagu waan xorowni lahayn ba isku maalin noqotay. Marka saasaana sharciyaddii iyagu maanta marka dunida la tago, United Nationka kama yaallo wax depository baa la yidhahdaa, depository, wax document qoraal ah oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhisnayd oo sharci oo iyo maanta yaalla ma jiro. Marka waxaan leenahay, war bal waxay rabtaba ha ahaatee, 30 sanaad idinla joogno, 30-kaana waadna dhibteen. Maantana waanu annagu waan idinka tagno, 30 sanaanu dhisnayno dalka iyaga waa kaa quruxda badan iyo dadka iyagii. Deen hana daba soconinoo dhib hanala daba soconinoo meesha ciddaan u tagnaba gaal iyo muslim aad warqadda u qoraysaan, dee Soomaalinimada bal inuun ilaaliyo naga daaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cali, waad mahadsantay.